Ina Quujaaba tiri Cabdiraxmaan baa ii qoray mushahar, mushahar ii qoray, mushahar bay ii qoray Cabdiraxmaan. Lacagtaad u qoraysa yaale ina cashuurtii dalka ahayn reer Somaliland ka bakteeyaan. Eroy, mushaharkanaad bixinaysa Fiima Quujo ugu ballan qaatay leedahay mushaharkii ciidamada waxaa la soo daynayaa Dhulbahante, kii bilayska iyo kii CID da iyo kii sirdoonka iyo kii ciidamadaa la soo daynaya. Ciidankanaad mushaharka siinaysa halku yaallaa?
Bishaaraan idiin hayaa, bishaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka Inaad commentiga ku qortaan waa heertay labadaa kala daayo hooyana soo qarxinin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jooga ciidankana mushaharka siinaysaa eyna Quujo ku faanaysaa. Yaa waa maxay de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaanad samaynaysaa? Ma sukaayo soo jeedinaysaa? Waanu kaa sii jeednaay, ma shacabka isku soo jeedinaysaa? Mayna ma Dhulbahantay iyo Daaroodkiibaad mushaharka iyagii siinaysaa adoo ciidanka iyaga lacagtaada kordhisayba aan siinin, oo dagaal galbeed ka socdo, oo dadkii gaajoonayo, oo dadkii gaaja isku wada deldeleen, oo midi dhakhtarkii dawala'aan iskugu deldeshay, oo midi shalay isku deldelay halkaa dooxa yaa, oo dadkii gaajo qaar isku deldelayaan, qaarna ku daba jiraan, oo dalkii abaar baahsani ka dhacayso, ayaa Dhulbahantay Laascaanoodka iyo qortoodina Fiimi kaa saxeexday, soo maaha? Yaa de waryaa, macaarid iyo maxaafidba kacaniyo, kaca, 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 dalkaa la difaacaniyo, kaca, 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 inaa Quujo ku dhex dumiya meeshooniyo, kaca, kaca, dagaal salmiya ku qaadaniyo. Maxaanu aamusnaanu aamusnaa? Ina Quujaaba tiri Cabdiraxmaan baa ii qoray mushahar, mushahar ii qoray, mushahar bay ii qoray Cabdiraxmaan. Lacagtaad u qoraysa yaale ina cashuurtii dalka ahayn reer Somaliland ka baktiyayaan, ee masaakiintii ka baktiyayso, ee doolarkii kacay. Halka doolarka ka jabin lahayd, aad lacagta ka jabin lahayd, ayaad ina Quujo lacag u qortay. Cabdiraxmaan waa sidee? Aadaa isku soo jeediyey haddaba dadka dee aadaa isku soo jeediyey. Kacnaya ku dhex dila madaxtooyada naagta ugu gala, walaa madaxtooyada ugu gala, ugu gala, ugu gala, ugu gala, ugu gala. Cabdalla Sandheerow, maxaan dhowran caawa? Waa dhabe, maxaan dhowran? Maxaynu dhowran? Kol halayna wada xidhxidho macaarad iyo maxaafidba. Kol haddiina Quujo mushahar loo qoray oy tiina ka hoos leedahay iyadoon mashxarad garanay, mashxarad ma garanaysa. Ninkii mashxarad garanaya wayba mashxaradaysaa. Carabku kaa soo dhex, carabku kaa soo dhex gooshay. War waa waxaan awowgood iyo aabbahoodba la xalaalayn ayayna qubsha tiri mushahar baa naloo qoray oo ciidamada yadii loo qoro, anaa ka qoro, waa loo badhna waa loo sii dayay, badhna waa loo sii daynaya. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidanka sirdoonka waxaan leeyahay, ciidanka bilayska waxaan leeyahay, ciidanka RRU-ga waxaan leeyahay, waa idinkaa dalkii arkaya. Dalkii waad arkaysaan, macaarid iyo maxaafidba waad arkaysaan dalkeennii, macaarid iyo maxaafidba dalkeennii waad arkaysaan inayna Quujo maamulayso, inayna Quujo dirawalinayso, ina mushaharkii loo sii daayey, Dhulbahantihii iyo garciyo loo sii daayey. Waad arkaysaan, waad arkaysaan reer Isxaaqow, macaarid iyo maxaafidba, ka bari joog iyo ka galbeed jooga waad arkaysaan. Wataa ka saxeexatay, wataa ka saxeexatay Dhulbahantii mushaharkii loo sii daayey. Wataa maxaydu eegan dee, maxaydu eegan? Macaarid iyo maxaafidba sideedu sheekhu dhalay, ku kaca, ku kaca, ku kaca, Ciro ku kaca, ku kaca, ku kacoo kaba yaryar u geliya. Galbeedna dagaal baa ka socda, bari dagaal baa ka socda. Waa kaa inagu soo hubeeya lacagteenu siay dadkeeni baktiyayaa, bari iyo galbeedba la baktiyo, abaari jirto, oo doolarkii kacay, oo waxliba kacay, oo shidaalkii kacay, oo maciishadii kacday, oo dadkeeni baktiyayo. Waa kaa Dhulbahantiida u sii daayey. Jooga ciidankana mushaharka siinaysaa eyna Quujo ku faanaysaa. Yaa waa maxay de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaanad samaynaysaa? Ma sukaayo soo jeedinaysaa? Waanu kaa sii jeednaay, ma shacabka isku soo jeedinaysaa? Mayna ma Dhulbahantay iyo Daaroodkiibaad mushaharka iyagii siinaysaa adoo ciidanka iyaga lacagtaada kordhisayba aan siinin, oo dagaal galbeed ka socdo, oo dadkii gaajoonayo, oo dadkii gaaja isku wada deldeleen, oo midi dhakhtarkii dawala'aan iskugu deldeshay, oo midi shalay isku deldelay halkaa dooxa yaa, oo dadkii gaajo qaar isku deldelayaan, qaarna ku daba jiraan, oo dalkii abaar baahsani ka dhacayso, ayaa Dhulbahantay Laascaanoodka iyo qortoodina Fiimi kaa saxeexday, soo maaha? Yaa de waryaa, macaarid iyo maxaafidba kacaniyo, kaca, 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 kaca.
Kaca, dalkaa la difaacaniyo. Kaca, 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 inaa quujo ku dhex dumiya meeshooniyo. Kaca, kaca, dagaal salmiya ku qaadaniyo. Maxaanu aamusnaanu aamusnaa? Ina quujaaba tiri Cabdiraxmaan baa ii qoray mushahar, mushahar ii qoray, mushahar ba ii qoray Cabdiraxmaan. Lacagtaad u qoraysa yaale ina cashuurtii dalka ahayn ee reer Somaliland ka baktiyayaan, ee masaakiintii ka baktiyayso, ee doolarkii kacay. Halka doolarka ka jabin lahayd, aad lacagta ka jabin lahayd, ayaad ina quujo lacag u qortay. Cabdiraxmaan waa sidee? Aadaa isku soo jeediyey haddaba dadka dee aadaa isku soo jeediyey. Kacnaya ku dhex dila madaxtooyada naagta. Ugu gala walaa madaxtooyada, ugu gala, ugu gala, ugu gala, ugu gala, ugu gala. Cabdalla Sandheerow, maxaan dhowran caawa? Waa dhabe. Maxaan dhowran? Maxaynu dhowran? Kol halayna wada xidhxidho, macaarad iyo maxaafidba. Kol haddiina quujo mushahar loo qoray, oy tiina ka hoos leedahay iyadoon mashxarad garanay. Mashxarad ma garanaysa ninkii mashxarad garanaya wayba mashxaradaysaa. Carabku kaa soo dhex, cirabku kaa soo dhex gooshay. War waa waxaan awowgood iyo aabbahoodba la xalaalayn ayayna qubsha tiri mujaar baa naloo qoray oo ciidamadayadii loo qoro, anaa ka qoro. Waa loo badhna waa loo sii dayay, badhna waa loo sii daynaya. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, ciidanka sirdoonka waxaan leeyahay, ciidanka blaiska waxaan leeyahay, ciidanka aararyuga waxaan leeyahay. Waa idinkaa dalkii arkaya, dalkii waad arkaysaan, macaarid iyo maxaafidba waad arkaysaan dalkeennii, macaarid iyo maxaafidba dalkeennii waad arkaysaan inayna quujo maamulayso, inayna quujo dirawalinayso, ina mushaharkii loo sii daayey, dhulbahantihii iyo loo sii daayey. Waad arkaysaan, waad arkaysaan reer Saxaaqow, macaarid iyo maxaafidba, ka bari joog iyo ka galbeed jooga waad arkaysaan. Wataa ka saxeexatay, wataa ka saxeexatay dhulbahantihii mushaharkii loo sii daayey. Wataa maxaydu eegan dee, maxaydu eegan, macaarid iyo maxaafidba? Sideedu sheekhu dhalay, ku kaca, ku kaca, ku kaca, Ciro ku kaca, ku kaca, ku kacoo kaba yaryar u geliya. Galbeedna dagaal baa ka socda, bari dagaal baa ka socda. Waa kaa inagu soo hubeeya lacagteenu siya dadkeeni baktiyayaa, bari iyo galbeed ba la baktiyo, abaari jirto oo doolarkii kacay oo wax waliba kacay oo shidaalkii kacay oo maciishadii kacday oo dadkeeni baktiyayo. Waa kaa dhulbahantiida u sii daayey. Markay gooshu qoslayso waraabaad mood iima qoojay baa kaa qoslaysa. Doqon caliyale Allah naa dhibcab dhib naa dhibcab naa dhibcab naa dhibcab xadhig qaado ama fiimaa baad leedahay, waa dalla wada leeyahay. Allalala, Faysal Cabdi Bootaan iyo goryo golbay haysa. Naa dhibcab, naa dhibcab, naa dhibcabdi, naa goosha, naa dhibcabdi. Andhaydaaga ma bidaa, qalbi adaga ma bidaa. Alla qalbi adaga hogaye hogayo baay. Ana fihiima waxaan leeyahay kuu keenaad kolba in yar goyside, kolba in yar baan karin lahaa. Xadhiggaa intaan ku xidho, xadhiggaa intaan ku xidho ayaan kolba in yar karin lahaa. Waan deldeli lahaa, saasaan u deldeli lahaa. Intaan xadhiggaa ku xidho Fahiima ayaan deldeli lahaa, siilka aabaheed wasba yar iyo gooshaba intaan deldelo, aan xadhiggaa ku deldelo ayaan dooxa Waaheen geyn lahaa, saan kolba in yar goyn lahaa. Aan lahaa naya nagoosha naa dhuumo, dhuumo, naa dhuumo, naa dhuumo, wax ku hadli maysid, naa dhuumo, naa dhibcab, naa dhibcabo isa sumeenaya. Waad dhimatay ilan gaajuun baa ku haysay. Fihimaabad kaa qodlaysa ogayo khak khak le le le. Fihima iyo waxaan iyo gooshaan ka matagaya aan mawlid oo matag bay haya ariye aree Somaliland oo macar iyo maxaafida matag bay haya. Waxaan ka matagayaa gooshaan ka matagaya iyo Fahiima na ala aabahoodkiya.